Musharax Ismaaciil Xaaji Nuur oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee xisbiga Wadani, lambarka codayntiisuna yahay 301, iyo labada musharaxee ku sidkan ayaa saaka si weyn uga dhex muuqday isu soo bixii u dambeeyey ololaha xisbiga Wadani ee beerta xorriyadda magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen cududooda taageeree heeganka ugu jirta inay codka siiyaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey. Waxaana musharaxiinta uu hogaaminayo maayirku oo kale ahaa Muuse Maxamed Saalax oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, lambarka codayntiisuna yahay 309, iyo Mubaarig Muuse Ismaaciil oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaag, astaantiisuna tahay wanka, ay socod lugiya gaadiida ku soo mareen shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo ruxaya calanka xisbiga Wadani, sawirada iyo astaamaha musharaxiintooda oo xilligaasi gacanta ka haadinayay mid ka mid ah gaadiidka ay ku ololeynayeen. Musharax Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Mubaarig Muuse Ismaaciil iyo weliba Muuse Maxamed Saalax ayaa fagaarahaasi kala hadlay boqolaal taageerayaasha xisbiga Wadani ka mid ah, kuwaasi oo ay weydiisteen inay codka siiyaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Shalay wixii halka ka dhacay haddii aan ka jawaabo, jimca inagu dhaafaya. Wixii mugtaa muhiim gala baa la yidhi. Haddii aan dib ugu noqdo way ila dheeraanaysaa runtii. Anna waxaan u turayaa maalinta Jimce oo ah maalintii cibaadada. Waxaan u turayaa dadweynaha Waddani ee sharafta leh ee ilaa xalay soo jeeday, ee ilaa iminka halka taagan, ee hooyooyinka, dhallinyarada, hablaha, waayeelka inaan u turayo ayaa cad. Waan soo kaabinaya markaa. Waxaan ku soo kaabinaya, haddii uu qofku dhiman yahay jawaabaa la siiyaa, dee waxaad mooddaa inay khalad noqonaysaa. Qof miyir qabaa loo jawaabaa. Xaashiyad la odhan jiray Xaawo Caraale Ammaan ayaa waxay dhegaysatay, oo dumarkii xigmadda lahaa ee hore ahayd ayaa waxay dhegaysatay nin lagu soo jiro oo haafan haafa oo yani xanuunsanaya oo wuxuu doono ku hadlaya. Markaasaa waxay tidhi, waxaan bay tidhi ka xumahay afaanad lahayn oo iska hadlaya bay tidhi, oo aanad afka qaban karayn, oo aad qaban karayn, oo aanad joojin karayn. Waxaan xusuustay markii aan daawaday xalay khudbaddii halka socotay, Xaawo Caraale Ammaan baan xusuustay runtii. Ku soo koobaya, inaan ku sii dheeraado ma rabo. Taageerada reer Waddani, qaarna waxay leeyihiin jawaab oo si wanaagsan u jawaab, qaarna waxay leeyihiin ha jawaabin. Labada arrinba way jiraan. Waxaan door bidayaa inaanan jawaab kulul bixin. Nin lagu soo jiro oo xanuunsanaya oo aan maskaxdu taam ahayn jawaabta la siiyaa waa khalad. Sidaasaan u arkaa. Waxaan kaloo leeyahay oo aan jawaabta u yaraynayaa ummaddan sharafta badan ee reer Waddani inaan xaq dhowro maalinta cibaado ayaa loo baahan yahay oo aan soo koobo. Waxaan ku soo koobayaa maragga waxtarka gobolka Sanaag ama waxqabadka shacbiga ayaa maxkamada iyagaa la weydiinayaa cidda waxqabatay iyo ciddaan waxba qaban. Maxkamaddu waa idinka. Haddii odaga xanuunsanaya wax idiin keenay, bilaahi calaykum khira oo waxbaa jira dhaha. Haddaanay waxba jirin dee waxba ma jiraan. Waxaan aaminsanaya waxba jirin. Ta kale waxaan ku soo koobaya oo hadalkay ku soo xidhaya, Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqallooc wuxuu yidhi baal cadarku dila baa jiro diga shifaysa. Baalka ma taqaanin? Cadarku ka xanaaqaa. Ceergaaboo dhalaalayso wax laga qabtay ayuu ka xanaaqsan yahay. Ka halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan ku soo koobayaa, ballanteennu waa 31-ka Mey. Cid kastana maalintaa waa kaadhkiinna ayaynu insha Allah ku gaadhi doonnaa guul. Guushaana waan filayaa inaad dhalinaysaan. Waxaan odagaa u dirayaa oo keliya kelmed Iigu dambaysta hadalkayga oo ah adoo taysla qiimada haddaad turunto ruuxaaga, markaad turunturootaad waxaa tahay ogaa tahay halkan faruu kuu taabanayn tigso ays odhan.
Allahu tacaala, haddii aanu annagu musharaxiintaydan xisbiga Waddani oo u taagan baarlamaanka inaan u soo baxno, inaan runtii xuquuqda gobolka Sanaag aad ugu doodno, xuquuqdaas ay kow ka tahay in gobolka Sanaag xagga miisaaniyadda dalka aad loo cunuqabateeyo oo miisaaniyad aad u yar ay sanad walba helaan. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu weyn waddanka, waana gobollada ugu dadka badan, haddana miisaaniyadda dawladda sanad walba aad bay u yar tahay marka loo eego gobollada kale. Waxaan rajaynaynaa inaannu arrintaa xoog uga shaqayno oo aan miisaanka saarno haddii laha yidhaaho. Miisaaniyadda gobolku waxay aad ugu muhiim tahay gobolkan, horumarka gobolka ku xidhan xagga dhallinyarada, bulshada, shaqa abuurka, caafimaadka iyo waxbarashadaba. Gobolku ma dhismayo haddaan xuquuqdiisa si cadaalada aanay dowladda Somaliland u siin wuxuu gobolkan xaq u lahaa. Ta labaad, waxaan runtii ka doodi dannaa inaydan, waxaan leeyahay taageerayaasheeda aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo 31-ka bisha haddii lahaydha iyo wanka xagga baarlamaanka. Musharaxiinta kalena waad ogtihiin asaamahooda iyo wanka. Assalaam.
Waxaynu taagannahay xilli qorax kulayla. Waa ka xunnahay inay qorraxdaa taagnaataan. Waxaannu idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maalinta 31-ka codkeenna iyo Waddani, codkeenna iyo Waddani, lambarka 309 iyo dhammaantood xildhibaanada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.